Lasoo bataa, lasoo bata. Caawa waxaa weeyaan program aada u xiiso badan oo maalmahan hadalhayntiisu badatay baan rabaa insha Allah inaan ka hadlo oo iyo wixii aan kala socdo inaan idiin sheego insha Allah. Dadkii aan ka beermow. Okay. Sax sax. Miyaa la seexday? Maqal ma jira horta? Codka ma la maqlayaa? Hal mar haa soo qor bal. Programka intaana bilaabin ka hor waxaan rabaa inaad tidhahdaan codkaaga si fiican baan u maqlaa. Okay. Programka caawa aad buu xiiso badan yahay. Markaad soo badataan horaan ka bilaabayaa. Waxaan weliba kala socdo iyo meeshay wax marayaan baan rabaa insha Allah inaan si fiican idinla wadaago. Waana xalka kama dambaysta ah oo dadkaas maxaa la dhahay ay ku insha Allah ay maaragtay hadalhayntooda ay ku yaraan doonto haddii la yidhahdo. Marka waxaan idinka codsanaya inayd asxaabtiina kale la wadaagtaan si kulligood ay ula wada socdaan si wax u jiraan. Annagana maaragtay Ilaahay baa ajir naga siinaya moogta laba qof oo walaalo isku dhacsan haddii aad dhexdhexadisay ama aad dhex gashid. Waan iska bilaabanaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaam meel kastood adduunka joogtaan, ummadda Soomaaliyeed ee qiimaha badan, gabdha iyo wiilalba, kuwa i daawanaya iyo kuwa i daawan doonaba. Sida aydu la socotaan, horta waxyaabaha qaar waa laga wanaagsan yahay, waxyaabaha qaar waa laga wanaagsan yahay, ay ka mid tahay xaasidnimada oo inta badan Soomaalidu u badan yihiin. Dad inaynu inta badan aynu nahay dad isxasta, waan isku ogolayn horumarka iyo qofku wuxuu yahay. Marka waxaan taas uga gol leeyahay inaan idin dhaliilaya maahan, bal waxaa iigu jira dad kor u dhaafaya ugu yaraan dhowr iyo toban, ugu yaraan 40,000 dad gaadhayo. Marka waad awoodaan inaad ugu yaraan 7,000 8,000 oo qof inay daawada inaad gaadhsiisaan, because si asxaab badan iyo dad badan oo kale programka ay ula wadaagaan oo inaydu maaragtay idinkuna aydu saaxiibadiina kale la sii wadaagtaan, ayadoon lacag kugu baxaynin, ayadoo oon maaragtay inaad asxaabtaada kale la wadaagto wax dhib ay kugumaha. Laakiin inta badan dadka qaar waxay yihiin xaasidsani inayna ay xoogaa. Marka waxaan idinka guleeyahay bal inaydu asxaabtiina kale la wadaagtaan. Ma ahan aniga wax i quseeya, waxay quseysaa wax ayaantan social media aada ugu soo batay oo maxaa la dhahayay fanaanka Dayax iyo weriye Daahir Cali Sow arrintaas ka dhaxaysa. Baa waxaan rabaa inaan idinla wadaago, si fasiixa idinla wadaago, talana aydu ku darsan doontaan, adinkana talaba idinku darsan doontaan, anigana talaan ku darsan doontaan. Fikradda aan ka qabana waa idinla wadaagaya, waxa aan kala socda ama aan ka ogahayn waa idinla wadaagaya. Marka waxaan idinka codsanaya inaydu share garaysaan, asxaab badanna aad ula wada, dad badan oo barnaamijkan laga yaabo inay door bidayaan ama u baahan yihiin inaydu la wadaagtaan, idinkana maaragtay aydu fikirkiina ka dhiibataan, idinkoon qofna xasdaynin, qofna idinkoon dhaliilayn. Hadday wax qaldamaan waa la saxaa. Marka hadday la sii wadaagtaan waxaa laga yaabaa ayaga laftirkooda inay daawadaan, Dayaxna inuu daawado, Daahirna inuu daawado. Marka idinka dad badan oo close friend laha, ayagana close friend laha. Marka bal inaydu la wadaagtaan, inaydu sii gaadhsiisaan. Waayo qofka bini aadamka qof 100% ma jiro, nin walba waxbaa ka qaldan, waxbaa si ka noqon kara. Laakiin ra'yigaaga iyo aqligaaga ayaad laga yaabaa inaad ku toosiso. Marka waxaan rabaa, okay, hadda 120 iyo 119 qof ay fiirsanayso, 121 aan dhehe. Sida aad ogtihiin maalmahan waxaa aada u soo batay dacayado ka dhashay maxaa la dhahayay xoogaa catifad yar oo ka dhex abuuran tahay ninka la dhahaya Daahir Calasow iyo Dayax Dal Nuurshe. Dabcan dadkaas qaarna waan isnaqaanaa, qaarna kor baan iska naqaanaa, kor baa laga wada socdaa oo kolley haddii aan la isgaranayn xataa kor baa laga wada socdaa. Aniga ka Cabdi ahaan waxaan ka adkeysan waaya inaan daawado, anigoonan hor dhacayn, inaan daawado iyadoo gabadh la aflagaadeynayo. Waxaan rabaa Aniga oo ku dabaqaya dhaqanka Soomaalida, waxyaabahan caadada u lehnahay iyo waxyaabahayna caadada u lahayn, anigoo ku dabaqaya, waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Aniga arrinta Fanaan Dayax iyo Daahir Calasow, aniga Cabdiahaan waxaan isku dayay inaan dhexdhexaadiyo. Waan galay hawshaas, Daahir islamaanaa hadlin, laakiin dad kale ayaan u maroon la hadlay. Waxaan ku idhi arrintaas in la qaboojiyo ayay u baahan tahay. Daahirna kalamaanan hadlin, ninka la yidhaha Dayaxna kalamaanan hadlin, laakiin dad kale oo aan asxaabnaho, Maxamed Carab uu kamid yahay, ba waxaan ku idhi niyo hawshaas waxaan u baahanahay in la dhexdhexaadiyo oo la qaboojiyo. Aniga waxaan uga gun lahaa ma ahayn aniga inaan wax kale ku raadinay ama faa'iido ku raadinay. Waxay ahayd yacni waxa ay dhibtay oon aada uga xumaaday gabadha uu wiilku qabo oo xaaskiisa ah inuu ninka la dhahayo Daahir Calasow uu aflagaadeeyo, uu ku tilmaamo asaga haddii ay wax ka dhexeeyaan uu Daahir Calasow dee uu ku caasiyey. Dayax laftirkiisa dhaliil buu leeyahay uu ku caasiyey Daahir Calasow. Sidaan ognahay dadkii soo saaray oo anigaan makhraati ka ayuu kamid ahaa, oo fankiisa soo saaray ayuu kamid ka ahaa. Waa runta markaan ka hadalna, aniga Cabdidhaantaa la yidhahda, wax ma qariyo. Marka bilis asxaabta kale la wadaaga. Dayax ninka la dhahay uu soo saaray, ninka Daahir Calasow dadkii uu soo saaray oo kamid ahaa, asaa tviyada la fadhiisan jiray oo dhihi jiray saas iyo saas, abwaankaygu dhihi jiray. Maadaama ay sidaas tahay, maynan ahayn inay cadiifad qaado ninka la dhahay Dayax oo uu bahasha sii kulale, laakiin waxay ahayd aqliyan si maxaa la dhahayay inay lagu dhexdhexaadiyo. Aniga labadoodaba Dayax waan is aragnay, waan la hadlay, laakiin program kale maana hadlin. Daahira dad kalean u maray, laakiin ana isaga maanaa wada hadlin inuu ku caasimayn. Waxaan aada uga xumahay gabadha Farxiye la yidhahdo Daahir Calasow inuu u gafo. Waa gabadh, gabadhna dhaqankeenna waxaa kamid a ninka caayo dhiig badan baa u daadan jiray, rag badan baa loo dili jiray gabadh ninka caayo. Somaydaa garan? Daahir gabadha inuu caayo maha, weliba inuu ku tilmaamo Dayax wuxuu yidhahdo ha yidhahdo, hadduu yidhaahdo waa saas, wuxuu rabaa ka sheego, laakiin gabadha ma ahan moraal. Anagana moraalkii baa naga xumaaday, ayadana moraal ku xumeeyey markuu uu yidhi gabadhan cunugta ay haysata rag kalaa dhalay. Yani wax laga xumaado waa aad baan uga xumahay, wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi. Caawa gabadha aniga iyada walaasha waa in adeertay oo kale, waa hooyadoo kale, laakiin aniga ka Cabdi ahaan dad iga xigaa jira maanta oo la dhashay inay ka dhidhiyaan waa. Weliba Daahir Calasow inay xumeyn ka raadsadaan waayo. Haddii isaga laga waayana dee Daahir Calasow reer buu ka dhashay, reerkiisa inay ka raadsadaan wey. Dayaxna reer buu ka raadsadee. Ma ahan social media in la iska caacaayo, asagana inuu fariin soo qoro, ninkana uu fariin soo qoro. Adeer, waxaas waa laga fiican yahay, soomada garan? Weliba waxaan ii sheegay, aniga ma jecli inaan qabiil sheego, laakiin Daahir Calasow iyo gabadha Farxile waa isku cid, hal qabiili kas waa, yani hal cid ba isla yihiin. Ninka la yidhaha Daahir Dayax Dalnuush dee Xamar sheeqaal way ka buuxdaa, odayaashiisa soo qabsan niman yahu ninkaas ay haysteen. Intaad geedka intaad intayda u tagtaan ninkan kadato, bal waxa naga dhexeeyo hal dhexdhexaadi hal dhahay, ilaa wax walba odaynimaa lagu dhiman jiro. Walaalahay, haddaan qaldanahay waad qaban kartaan, laakiin arrintaas waxaan rabaa in laga odayeeyo. Sax ma ahan, wax loo adkaysan karana ma ahan. Dhaqan xumana waxaa ah in maxaa la dhahayay bartan tadaata social mediaha in la isweydaarsado, ninkana wuxuu rabo uu soo gamo, ninkana wuxuu rabo uu soo gamo. Waa laga fiican yahay, sharafna ma ahan wax sharaf oo maxaa la dhahay dadka Soomaalida dhaqankeeniinu yani wax badan baa ka bedelmay. Marka dad badan oo laga yaabo arrinta tadaata inay iiga dhow yihiin way ka aamusan yihiin maanta, indhahay ka fiirsanayaan, laakiin aniga Cabdi ahaan ma ka fiirsan karo, waayo mar walba waxaan ilaalinaynaa dhaqanka Soomaalida, mar walba waxaynu ilaalinaynaa cadifadda iyo waxyaabaha xumaanta keenaya. Aniga labadooda way ii siman yihiin, walaalahay wey, waa dad aanu saaxiibo nahay oonu qaarkoodna hawada saaxiibo kana, qaarkoodna lives ku naqaan. Maadaama ay sidaas tahay, ma aynan ahayn arrintaasoo kale inay meesha lasoo dhigo. Gabdhaha in la caayo dhaqan ma ahan, weliba waxaan dhaqan ahayn in waxyaabahaas oo kale lagu tilmaamo. Sax ma ahan, sax ma ahan. Maxay uga aaminsan yihiin, indhaha uga fiirsanayaan? Maxaa Daahir laftirkiisu walaalkan waa inuu xisaabtamo. Gabadhan adeertaa weeye. Dee ninkan kadaatana daraad ayaga unba adeer iyo abtiyo akhi isdhahayey. Ma ahan inuu maxaa la dhahayay inuu gabadhii aflagaaday. Dee xitaa hadday waxyaabo kaloo qaladaad oo hadda inta aanu social media ugu jirna xitaa hadday dhaceen, Daahir maanta wuxuu ahaan lahaa ninka gabadha in adeerta u xilqarin lahaa. Soomaadan garan? Annaga fiiri, Gabdhaha annaga dadka naga guursado inaan wax ka sheegna iska daa, ninka qaba waanu ka dhuumanaa, meel la shaah kama wada cabno, annagoo ilaalinayna dhaqanka iyo seedinimada iyo sodognimada iyo maxaa la dhahay wax walba annagoo ilaalinayna waan ka dhuumanaa. Inaan cayna iska badaa nin aan ninka annaga gabadha naga qabo, ilana aniga reer baan ka dhashay. Soomaali baa kor laga wadahay, laakiin nin walba reer buu ka dhashay, soo maaha? Nin walba reer buu ka dhashay, dhaqan buu leeyahay. Kolley aniga dhaqamadan cusub waxba kama garanayo, laakiin dhaqankan aniga wax ka aqina wuxuu ahaa ninka gabadha, ninka walaashii qaba inaan ka dhuuman jirno, meeshaa ka wada cabayn. Igama ahan inaan ka cabsanayn, laakiin waan ka xishoonay. Xishoodka iyo waxaan ilaalinaynay iyo maxaa la dhahayay iyo asluub wanaagga iyo dhaqankaan ilaalinayn jiray. Marka bal waxaan idinka codsanay inay ayagii sii gaadhsiisaan, hadday hurdaan iyo haddayn hurdinba kolley way daawan doonaan, inay idinla wadaagtaan dhammaantiin, ay idinla wadaagtaan dhaqanka Soomaalida wuxuu ka qabana dayaxna. Waxyaaba qaladaadoo yar yar hadday dhaceen, dee ma ahan inaad u buunbuunisaan, inaad cirkaas sare iyo hawada aydu gaadhsiisaan maan. Waxay ahayd inay idu toosisaan, aydu qaarkiin telefoon kula xidhiidhaan. Anigana xafladda goobjoog baan ka ahaa. Waxyaabo badan oo laga sameeyey, maxaa la dhahayay, software laga sameeyey oo been way jiraan, oo aniga aan makhraati ka aha, oo been ah way jiraan. Haddii ay dhacday laftirkeeda, dee maahan in la buunbuuniyo. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, meeshan tadaata Facebookan kadaata dhibaato badan buu horseeday. Sameydaa garan. Aniga ma ahan inaan hadda meeshan usoo fadhiistay labadooda inaan wax ka sheego, laakiin labadoodaba inaan saxo oo hoos loo dhigo kadaata gabadhan masaakiinta ku dhex dhimatay. Waxaan leeyahay hoos ha loo dhigo. Nin walbana wuxuu sheegaya ha ka fiirsado, qoraalku soo qorayana ha ka fiirsado, codka uu soo dubayo videoguna ha ka fiirsadaan. Anshaxxumada waan arki doonaa iyadoo waxyaabo kalena ay jiri doonaan, laakiin sax ma aha. Daahir waxaan leenahay walaalo, gabadhan masaakiinta, ninkan kadaatiyaha xaaskiisa kolley way isqabaan, soomada garan. Adiga faraha ka qaad walaalo, nin weyn baa tahay, adiga waan ku ogahay nin xun ma tihid. Haddana walaalo sidaasay tahay, annaga kuma faraxsan gabadha inaad caacaydo. Asaga Dayax ahaan laftirkiisa haddaad asaga aad wax idinka dhaxayso, cadifad idinka dhaxayso, waanu xalinaynaa, waanu ka odayanaynaa, dhexdiina waan gelaynaa. Laakiin walaalo gabadha ha cayn. Waxyaabaha familiga qoyska quseeyo dhinaca maxaa dhahay ciyaalki iyo waxyaabaha sidaasoo kale la halmaamo, walaal annaga sax maa, kuma faraxsan inaad gabadha ku tilmaanto inay rag kale. Sax maa walaal, waxaas dhaqankana kamid maahan, wax Ilaahay maarata raalli ka yahayna maahan inaad ku tilmaanto. Asaga cay saa rabta, shaksiyadiisa oo cay, laakiin gabadha inaad wax ka sheegto walaal sax maahan. Waana aad baan uga xumahay runtii, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay waa.